Raxiim. Kulan wacan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Halkani waa Star TV, xarunta guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay amintaan hawadaydii soo marin jirnay barnaamijkeena xiisaha iyo xulashada wargeysada. Barnaamijka ayaa alaaba waxaanu kusoo qaadanaa warbixinaha aadka u xiisaha badan leh ay qoraan wargeysada kasoo baxa dalka iyo weliba caalamka intiisa kale. Barnaamijka waxaa idila socodsiisa, sidoo kalena isku soo dubarida, anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Aan soo qabto, daawadayaal, xubinta u horeysa barnaamijkeena. Haweeney filim qaadaa oo dad qaxoontiya si xun ula dhaqantay, islamarkaasina mutaysatay xadhig 3 sana ah. Warbixintani waxaa boggiisa dhexe ku daabacay wargeyska Sahan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Haweeney filim qaadaa oo fiidiyow laga duubay iyadoo laag la dhacaysa dad qaxoontiya kana oo ka tallaabayay xadka Hungary la yeelatay dalka Serbiya, xadka Hungary la leeyahay dalka Serbiya, ayaa lagu xukumay 3 sannadood oo xadhig ah kadib markii lagu helay eed ah dad inay si xun ula dhaqantay. Gabadhani waxaa bishii Sebtembar 2015-kii iyadoo filim qaadaysa ay sheegtay inay dadkan iyagu qaxoontiga ahi ay jiidheen, islamarkaasina ay nafteeda difaacaysay. Waxaa la sheegay iyadoo filimka duubaysa inay laba qof oo midkood ay ahayd gabadh yar laag la dhacaysay, markii dambena la arkay iyadoo nin ilmo yar sita laftiisa aada u laadaysa. Waxa ay sheegtay gabadhani inay xukunkani racfaan ka qaadanayso ninkaas. Dadka iyagu dacwadani ku haysta ayaa sheegay in habdhaqankeeda uu meel ka dhac ku yahay anshaxa bulshada, waxaana ay diideen dooda qareenka difaacaya ee ahayd inay iyadu difaacaysa nafteeda. Gabadhani waxa ay sheegtay inay iyadu isdifaacaysay, waxayna tiri: "Waxa igu soo jeestay anigoo filimka duubaya dhowr boqol oo qof iyagoo yaacaya, aad baan u baqay," ayay tidhi haweeneydani, iyadoo doonaysa inay nafteeda difaacdo. Haddii aan, daawadayaal, warbixintaasi intaa kaga nimaadno, warbixinta markan aan idii hayo, xubno ka mid a maamulka madaxweyne Donald Trump oo diiday taladiisa. Warbixintani waxaa ka faaloonaya wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Laba xubnood oo ka mid a maamulka cusub ee madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa si adag u taageeray baaritaanada sirdoonka Mareykanka. Hadalkoodana ayaa imanaya maalin kadib markii Donald Trump uu dhaleeceeyey lamaanaha basaaska amaba wardoonka Mike, oo ah ninka uu Donald Trump u magacaabay madaxa CIA, ayaa sheegay inuu tixgelinayo qiimaha shaqaalaha iyo dadaalkooda ay ku xaqiijinayaan ka gungaadhista siyaasiyiinta. Haddii aan, daawadayaal, warbixintaasi intaa kaga nimaadno, markana aan soo qabto daraasad lasoo saaray oo lagu ogaaday qofku inuu la qabsado isbeddelka ka dhacaya agtiisa iyo weliba hareerihiisa. Warbixintani mar kale waxaa ka faaloonaya wargeyska Sahan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Kow, wakhtigu waxa uu go'aamiyaa qofka aad la kulmayso nolosha. Qalbigaagu waxa uu go'aamiyaa qofka aad rabto noloshaada, laakiin dabeecadaada iyo dhaqankaagu waxa ay go'aamiyaan qofka kula joogaya noloshaada. Laba, u shaqee sidii in baahida oo dhani aanay lacag keliya ahayn. U noolow si aan xad lahayn, u soco si aan kibir lahayn, u jeclow si aan shuruud lahayn, wax u bixi si aan istusnimo ku jirin. Saddex, qabriyada waxaa ka buuxa dad badan oo ku fikiri jiray marka aad weynaato ayaad wax wanaagsan samaynaysaa amaba sanadka dambe ee soo socda ayaad wax qabsanaysaa. Ma jiro qof lagula ballamay inuu sii noolaanayo ilaa uu weynaado. Noqo, ha sugin wakhti kale. Haddii saaka waagu kuu baryay, ilbiriqsi kasta oo aad neefsataa waa fursad kale oo Alla ku siiyey ee ka faa'iidayso. Afar, goortii albaab xidhmo mid kale ayaa kuu furma, laakiin waxaan inta badan sii eegnaa weliba sidii shalayto albaabkii naga xidhmay, iyadoo aynaan arkayn amaba aynaan u jeedin albaabka cusub ee inoo furmay. Shan, ha ku raacin muuqaal, way ku qaldi karaan.
Ha ku raacin dhaqaale, wuu dhammaan karaa. Dooro qof farxad kuu keeni karaa, sababtoo ah dhoolla caddaynta keliya ayaa maalin mugdiya ka dhigi karta iftiin. 6, xidhiidhku waa sidii guri oo kale. Goortii dhalada nalka ku jira oo gubto, inta aad baxdo guri kale ma iibsatid ee waxaad soo iibsataa oo keliya nalka guruubka gubtay. 7, dhimashada qof noo dhow amaba aan naqaanay ma aha inayna xasuusiso ka sheekaynta wixii uu ahaa amaba tacsi aan dirno keliya. Waa inayna xasuusisaa inaynu isu diyaarino safarkeena nolosha dambeyna sugaya oo ah inaynaan ku waarayn dunida. Haddii aan daawadayaal warbixintaasi intaa kaga nimaadno, markanina waxaan idii hayaa warbixin kale oo ka faaloonaysa halista daawashada telefishinka ama shaashadu ku keenta carruurta yaryar. Warbixintani waxaa ka faaloonaya wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Daawashada telefishinka muddo ka badan 2 saacadood maalintii waxa uu kor u qaadaa in dhiigga carruurta oo aada u shaqeeya, kadibna uu sababo dhiigka, sida lagu sheegay cilmi baadhista cusub ee la sameeyey ee lagu sameeyey jaamacad ku taala dalka Brazil. Cilmi baadhistu waxa ay sheegtay in ubadka 2 ilaa 10 sano u dhexeeya ay yihiin kuwa ugu sii khatarta badan dhiigkarka haddii ay muddo badan hoos fadhiyaan telefishinka amaba shaashada. Dhaqdhaqaaq la-aan waxa ay kor u qaadaa 50% sida cilmi baadhistu sheegeen amaba ay ogaadeen in caafimaadka qofku halis galo. Waxaana raasadani oo 5221 caruura oo 8 dal oo Yurub ah kasoo kala jeeda lagu ogaaday inay daawadeen amaba ay muraayada telefishinku halis ku hayso carruurta caafimaadkooda. Khabiirka isagu cilmi baadhistani hogaaminayay oo la yidhaahdo Doctor Augusto oo ka socda jaamacad ku taala dalka Brazil ayaa sheegay baadhitaankooda ay kasoo baxday in bukaan badan laga helay dhiigkar, uguna wacan tahay dhaqdhaqaaq la-aanta amaba jimicsi la-aanta marka ay daawanayaan telefishinka, ubadkana ay taasi ku keento wadnaha oo xanuuna amaba dhiigga wadnaha oo hore u shaqayn waaya. Waxaana ku caddeeyeen sidani. Waxa uu sheegay ninkani dhakhtarka ahi in 1000 qof oo caruura dhakhtarka la keeno, 110 ka mid ahi laga helo xanuun. Macluumaadkani soo baxay waxa uu walaac ka muujinayaa in ubadka dabeecadooda laga bedelo oo laga ilaaliyo fadhiga badan iyo inay telefishinka in badan daawadaan oo ay hoos fadhiyaan saacado badan, ayuu yidhi ninkani. Waxaanu sidaasi ku sheegay daraasadani oo wadamo badan soo martay. Akhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena xiisaha iyo xulashada wargeysada oo idinkaga imanaya xarunta dhexe TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, haddii aanu intaasi kaga nimaadno warbixinta, markani waxaan idii hayaa dalka Hindiya oo siinaya 88 loo aqoonsi. Warbixintani waxaa ka faaloonaya wargeyska Ogaal ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Dowladda Hindiya ayaa soo saartay waraaq aqoonsiya oo la siinayo 88 malyuun oo loo ah oo ku nool dalkaasi. Xukuumadda Hindiya waxa ay sheegtay inay tahay tani mashruuc ay u sameyneyso waraaqaha aqoonsiga oo ay ka qayb qaadan doonaan 100,000 oo qof. Ujeedada mashruucana ayaa lagu sheegay ilaalinta xanaanada iyo weliba caafimaadka lo'da. Waxaa kale oo mashruucani lagu doonayaa in si dhaba Loo ogaado tirada lo'da ku nool dalka iyo weliba wax soo saarkeeda, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in sababo qarsoon oo kale ay jiraan oo ah inaanay lo'du ka dabargoyn dalkaasi Hindiya, maadaama badi dalka Hindiya ay caabudaan lo'da, taasi oo haddii ay waayaan amaba ay yaraato lo'du ay soo food saarayso dhibaato. Haddii aan daawadayaal warbixintaasi intaa kaga nimaadno, warbixinta markan aan idii hayo dugsi sameeyey in maalin arday kasta uu hooyadii cagaha u maydho. Warbixintani waxaa ka faaloonaya wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Mid ka mid a dugsiyada dalka Indonesia ayaa sameeyey maalin u gaara hooyooyinka dhalay ardayda dugsigaasi dhigata. Dugsiga ayaa maalinta waalidka ku marti qaada isla dugsiga dhexdiisa, waxaana uu u diyaariyaa goobaha ay fadhiisanayaan iyo biyo, iyaga oo ardayda dibadda usoo dhiga amaba usoo saara, islamarkaasina hooyooyinkooda ay u maydhaan cagaa. Maamulka dugsigani ayaa sheegay inay arrintani uga jeedaan inay hirgeliyaan xadiiskii ahaa jannadu waxa ay ku jirtaa labada lugood ee hooyada dhexdooda, iyo weliba iyagoo sheegaya inay ardayda ku abuuraan kalgacayl waalidnimo oo u baahan inay dareensiiyaan ubadka. Haddii aan daawadayaal warbixinta intaa kaga nimaadno, markana waxaan idii hayaa warbixin ka faaloonaysa madaxweyne Obama oo bilada xorriyadda siiyey madaxweyne ku-xigeenkiisii. Warbixintani waxaa ka faaloonaya wargeyska Ogaal ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Barack Obama, madaxweynaha dalka Mareykanka, ayaa guddoonsiiyey madaxweyne ku-xigeenkiisii Joe Biden bilada xorriyadda oo ah bilatan ugu sarreysa ee uu madaxweynaha Mareykanku qof shakhsiya siiyo. Xafladan ayaa ka dhacday Aqalka Cad ayuu madaxweyne Obama si lama filaana u siiyey madaxweyne ku-xigeenkiisa isagoo yaaban. Madaxweyne ku-xigeenku isagoo yaaban islamarkaasina qiiraysan ayuu ka guddoomiyey biladani. Madaxweyne Obama ayaa ku ammaanay ku-xigeenkiisa Biden shaqada dheer ee uu wadankiisa u qabtay muddadii 10-ka sano ah ee uu la soo maamulayay xilka. Ninkana ayaa isagoo murugeysan islamarkaasina ilmeynaya madaxweynaha iyo qoyskiisaba u mahad celiyey. Haddii aan daawadayaal warbixintaasi intaa kaga nimaadno, markana aan soo qabto mid ka mid a dadka biolojiga kusoo kordhiyey tijaabooyinka aadka u waaweyn oo geeriyooday. Warbixintani waxaa ka faaloonaya wargeyska Dawan kasoo baxa magaalada Hargeysa. Waxaa geeriyooday saynisyahankii weynaa ee lagu magacaabi jiray Oliver, isagoo ahaa da ahaan 91 sano. Waxa uu ka mid ahaa dadka ku guulaystay bilada lagu magacaabo Nobel Peace Prize, gaar ahaan qaybta daawooyinka. Waxaana warbixintani geeridiisa soo dhigay bogga Twitterka guddida Nobel Peace Prize, iyadoo lagu daabacay wargeysyada caalamka oo uu wargeyskani Dawan kasoo xigtay. Waxaana warbixintan lagu sheegay in ninkani uu ahaa nin wax badan kusoo kordhiyey cilmiga biolojiga. Waxyaalaha aadka loogu xasuusta ee uu soo kordhiyey waxaa ka mid ahaa sida loogu eego qalabka kala duwan DNA-ga. Waxaa kaloo uu soo kordhiyey in waxyaalaha lagu tijaabiyo jiirka cad ee inta badan ay khuburada cilmi baadhayaashu ku tijaabiyaan waxyaalaha ay tijaabinayaan.
Sidoo kalena warbixinta ayaa lagu soo diray taariikhda ninkaasi, iyadoo lagu sheegay inuu ka baxay jaamacadda Oxford, sidoo kalena uu ka mid ahaa dadka ku guulaystay abaalmarinta Nobel Peace Prize. Waxaana uu ninkani ku dhashay una dhashay waddanka Ingiriiska, isagoo wakhtigaasi intii u badnayd ku noolaa waddanka Maraykanka oo uu deganaa. Waxaana uu ka mid ahaa dadkii loo doortay guddida lagu magacaabo Royal Social of London. Waxaana uu sidoo kale noqday guddoomiyaha ururka ka shaqeeya arrimaha hidasidayaasha oo ka dhisan dalkaasi Maraykanka. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhacay, qodobkaasi waxa uu guniya gabagabo u ahaa barnaamijkeeni xiisaha iyo xulashada wargeysada oo idinkaga imanayay xarunta dhexe TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka ayaa waxaa alaaba idila socodsiisa, sidoo kalena isku soo dubarida anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Dhanka kamarada muuqaalkan iyo aadka oo quruxda badan leh goorahaniba aad daawanayseen waxaa suuro geliyey Injineer Cabdirasaaq Cago. Farsamada barnaamijka oo la-aantii aanu suuro galeen waa Injineer Xuseen Cabdifitaax. Dhammaantay anagoo isku dhan waxaan idinku dhaafaynaa tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan lamid a isarag maqal dambe oo xiise leh.